Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka hal caqabad oo taagan awgeed. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo digniina adaga u jeedisay cid kasta oo looga yeero deegaanada Al-Shabaab, sheegtayna inay tillaabo ka qaadayso. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo booqday deegaano Al-Shabaab ay muddo badan ka talinayeen. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka socda deegaanada maamulka Galmudug, tillaabada Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qaadayo, iyo madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo si la yaab leh kaga hadlay ku guuleysashada doorashada wadankaasi ee Madaxweyne William Ruto. Xogo xasaasi ayaanan kaga haynaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee si aanu helno saaxiibo adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena. Channelkana subscribe inoo saara si mar walba aad ula socotaan wararka xiisaha leh ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtidiinana commentiga nagu reeba, muuqaalkana sii share gareeya si uu u gaaro saaxiibadiina kale. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoo caqabad xoogan ay taagan tahay, taasi oo haysata madaxda maamul goboleedyada dalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila xogogaal ah ayaa sheegaya in shir wadatashiga qaranka la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho 11-ka bisha Sebtembar ee sanadkan lagu jira 2022-da, kadib markii uu fashilmay shirkii ay ku ballansanayeen magaalada Garowe inuu ka dhaco, islamarkaana qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka ay arrintaasi ka hor yimaadeen. Balse waxa ay ku xiran tahay kulmidda madaxda wadatashiga qaranka hal caqabad, taasi oo haatan haysata, waana arinta ah in madaxda maamul goboleeda dalka ay ogolaadaan martiqaadka uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda maamul goboleeda dalka waxaa la fahansan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka doonayo sawir wadareeda ka hor inta uusan u duulin magaalada New York iyo shirka sanadlaha ah ee UN-ka ayaa lagu yiri ee halkaasi ka dhacaya. Waxa ayna doonayaan in aysan ka qaybgelin shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa horey u sheegay in aysan imaan doonin wax kulamo ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la yeelan doonaan. Sababta ayaana lagu eedeeyay inay jirto xurguf siyaasadeed oo haatan dhinacyadani ka dhexaysa. Kulanka loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa la qorsheeyay in uu qabsoomo inta u dhexaysa 20-ka ilaa 23-ka bishan aan hadda ku guda jirno ee Sebtembar. Waxa ayna Villa Soomaaliya haatan qorsheynaysaa inay shir isugu yeerto madaxda maamul goboleeda dalka ka hor inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan u doolin New York, kaasi oo muujinaya sawirka midnimada Soomaalida. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha keliya oo shirkani uu ka damacsan yahay, sida xogaha Villa Soomaaliya kasoo baxay aanan ku helnay, balse ma jirto arrin kale oo weyn oo muhiim ah oo shirkani lagaga hadlayo. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleeda dalka ayaana horey u sheegay inaysan shirkani imaan doonin. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu horeeya madaxda haatana la filayo in shirkani aysan kasoo qaybgelin. Deni oo Garowe ku sugan, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagoo isku fahmeen in madaxda maamul goboleeda dalka isugu yimaadaan magaalada Garowe, ayay ka cagajideen kuwa badan. Arrintaasi ayaana haatan xiisada maamulka Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya kasii daraysa, kadib markii Deni looga baxay ballantii mar labaad. Bahwadaagta caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageerta dhanka ammaanka ayaa isa soo taraysa si ay uga qeyb qaataan dowladda Federaalka Soomaaliya dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyay xoogeysanaya. Waxaana jira haatan madaxda maamul goboleeda dalka dhankooda in loogu baaqaya in arrintan ay ka gaabiyaan, balse haatan ay ku dadaalaan sidii ay isku muujin lahaayeen waxna kaga qaban lahaayeen dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed haatan haysta. Abaar haatan laga cabsi qabayna isku bedesho macluul, taasi oo ka jirta qeybo badan oo kamid a dalka, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay wajahayaan dhibaatooyin xoogan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad fursadda helay ayaa la filayaa in uu dhowaan u safro Sacuudiga, halkaasi oo uu ka gudbinayo codsi taageero dhaqaale loogu talagalay abaaraha iyo ciribtirka Al-Shabaab, sida lagu sheegay war qoraal ah oo kasoo baxay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay haatan in ay diyaarinayso qorshaha la xiriira kulmidda shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleeda dalka, waxa ayna rajo weyne ka qabtaa arrintani in ay guul kusoo dhammaan doonto, islamarkaana ay isfahmi doonaan.
Dhowaan ayay ahayd markii uu fashilmay shirkii Garowe ay ku yeelan lahaayeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi ayaana waxaa loo sababeynayaa in uu ka dambeeyay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasi oo sheegay in aysan tegi doonin Garowe, islamarkaana danaha halkaasi loo tegayo aysan ahayn kuwo ayaga markaan quseeya. Waase Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintaasi aada kaga carooday, waxa uuna sheegay haatan in asaga keliya qorshayaashiisa uu asan dowladda federaalka Soomaaliya muhiim u ahayn. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxa ay doonayeen in ay shirkaasi qorshe kale ka hoos abaabulaan, balse ugu dambeyn qaar ka mid a madaxda maamul goboleeda dalka ayaa arrintaasi fahmay, waxa ayna sheegeen haatan in aysan qorshahaasi ku degdegi doonin. Waxaana caqabad kale ah haatan in ay Villa Soomaaliya shirkeeda aqbali doonaan, ayna imaan doonaan magaalada Muqdisho si ay kaga qayb galaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintani farxid weyn u noqon doontaa haddii uu imaado ka hor inta uusan shirka New York tegin inuu kulan la yeesho madaxda maamul goboleedyada dalka. Markaana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa digniin adag waxay u jeedisay cid kasta oo looga yeeray deegaanada Al-Shabaab, iyadoo sheegtay inaysan halkaasi tegi karin. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa shaca waxa uu oga digayaa in cadaaladda ay u raadsadaan maxkamadda Al-Shabaab ay leeyihiin ee ku yaala deegaanada ay ka taliyaan. Taliyaha ayaa sheegay in cid walba oo maxkamadaasi tagta tillaabo ay ka qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, ilaa iyo haatanna aysan ogolayn. Taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed ayaa sheegaya in ay ciidanka dowladdu ay gacanta mariyeen maxkamadii Al-Shabaab ee Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo uu sheegaya in dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Islamarkaana sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab lacaga baad ay halkaasi dadka kaga qaadi jireen. Sidoo kale waxa uu sheegay in dad maxaabiisa laga soo furtay xarunta Al-Shabaab ee ciidamada dowladda ay qabsadeen. Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa ugu baaqay cid kasta oo laga soo waco deegaanada Al-Shabaab in ay laamaha amniga kusoo wargeliyaan. Waxa uu sheegay qofka aadayo dowladda inay og tahay iyo in uu asagu ka mid yahay Al-Shabaab iyo in kale. Wuxuuna sheegay in cid walba falkani lagu qabto tilaabo laga qaadi doono. Jenaraal Xijaar ayaa sidoo kale sheegay in dad badan oo lagu tuhmayay inay Al-Shabaab ay u doonteen maxkamado, islamarkaana ay tageen, haatan lasoo qabqaban doono, islamarkaana baaritaan lagu sameyn doono si wax looga ogaado inay Al-Shabaab la shaqeeyaan iyo in kale. Ugu dambeyna waxa uu taliyaha oo xalay warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho sheegay in howlgalka shalay ciidamada ay ka fuliyeen deegaanka Basra ay ku geeriyooday hal askari, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa uu tilmaamay howlgalkii ugu horeeyay ee nuuciisa ah in ay kula wareegeen saldhigga Al-Shabaab ay ku lahaayeen hal deegaankaasi, islamarkaana dadka ay lacaga kaga qaadi jireen, loogana yeeri jiray dadka inay halkaasi yimaadaan. Waxa uu Jenaraal Xijaar sidoo kale sheegay haatan inay sii socon doonaan howlgallada ciidamada dowladdu ay wadaan. Waxa uuna sheegay haatan inay qorshaysan yihiin deegaano badan oo la doonayo inay ciidamada dowladda gacanta kusoo dhigaan. Wali waxa ay cabsi ka taagan tahay deegaanadii shalay ay weerarka ku ekeeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan sida kuwa gaarka u tababaran ee Haramcad uu hogaamiye Jenaraal Farxaan Qaroole. Waxaana ciidamadu sidoo kale la sheegay saaka inay isku ballaariyeen deegaano kale. Howlgallada ka socda gobolada dalka sidoo kale waxaa barbar socda dagaalka dhanka maskaxda ee dowladda federaalk Soomaaliya madaxda ugu sareysa haatan ay dejinayaan iyo qaabka lagula dagaalamayo Al-Shabaab, ayaana sanadkan waxa ay dagaaladii ugu badnaa ka fuliyeen gobolada dalka, gaar ahaan Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Meesha ugu daran ee haatana dagaalka ana la isku riiqmay uu ka socdo ayaana ah gobolka Hiiraan, halkaasi oo toddobaadkii lasoo dhaafay gudihiisa Al-Shabaab ay isku mar ay 20 qof hal goob ku dileen, kuwaasi oo dada shacab ah, islamarkaana gawaaridooda ay ku gubeen. Taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhacdadaasi sidoo kale tusaale usoo qaatay, waxa uuna sheegay in wax indhaha laga fiirsan kara aysan ahayn tillaabooyinka haatan dhanka Al-Shabaab ka imaanaya ay qaadayaan. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiyiinta mucaarada waxay u jeediyeen dhaliilo xoogan oo ay ku muujinayaan haatana in uusan waxba ka qaban dhibaatooyinka dalka ka jira tan iyo markii loo doortay xilka dalka oo 100 maalmood ay kasoo wareegatay. Dadka dhaleeceeya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay isugu jiraan saddex kooxo, waana kuwii ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol, kuwo ka tirsan xisbiyo kale iyo kuwo kale oo hadda is abaabulay. Waxaana la sheegay haatan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaleecaynayaan arrimo kala duwan, kuwaasi oo qaarkood been abuur lagu tilmaamay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 100 maalmood u buuxsantay ayaa sidoo kale haatan waxaa lagu dhaleeceynayaa in waqtigiisa ugu badan uu ku bixiyo safarada dhanka dibadda ah iyo la kulanka madaxda dowladaha caalamka, islamarkaana waxa ay sheegeen inuu kaga mashquulay danaha la xiriira dhanka ammaanka, gurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen. Dadka dhaleecayntan soo jeedinaya ayaana u badana kuwa la safana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwo kale oo ka tirsan xisbiyo kale, islamarkaana saami ay ka doonayeen inay ka helaan golaha wasiirada iyo xildhibaanada labada goleba ay waayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna haatan waxa ay ku noqdeen laf dhuun gashay, ayagoo ceebihiisa banaanka keenaya. Haddii hal tilaabo uu qaado Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintaasi dhagaha ka furaystay. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka sidoo kale aana taageero siyaasadiisa ay sheegeen in 100kiisii maalmood u horeysay uu ku guuleystay waxyaabo badan oo dalka muhiimad weyn u leh. Waxaana dadka qaar haatan ay ku tilmaameen Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale fursad u helay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya inuu wax badan ka qaban doono 4ta sano ee xilka hayo aana waxyaabaha dalka ka jira, islamarkaana Soomaaliya guul weyn oo dhanka dowladnimada ay u soo hoyatay. Guud ahaan daawadila wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawadi muuqaalkana duug soo gaara, sii share gare si aan u helna saaxiibo idinkoo kale. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena channelkana. Subscribe noo saara si mar walba aad ula socotaan wararka xiisaha leh halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.